Jacayl mirihii baan lahay, jacayl jacayl mirihii baan lahay, marna macalinkiisiyo muunadiisii baan nahay. Heestii waxaan ku bilaabay Sahra Dawo. Waa iska garanaysaan. Waxaan la soo galay horta asxaabay, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waa idin salaam meel kastaad ka joogtaa daafaha caalamka. Inaa lilah, xataa salaantii waa ilaaw. Ulajeedka hadalkii aan ka hadlayay, fikirkayga wixii ku jiray, meeshii aan u socday baaba waxaan arkay anuu xaganaya. Marka horta waa idin salaamay meel kastaad ka joogtaan daafaha caalamka. Waxaan idin leeyahay subax wanaagsan, duhur wanaagsan, casar wanaagsan. Dadka qayb bay habeen u tahay, habeen wanaagsan. Adduunka dadka Ilaahay waa kala seexiyaa, qoloba mar bay seexsaa, bay seexataa. Haddii kale waa la isku buuqayaa. De haddii adduunku soo wada jeedo buuq bay isku noqonaysaa. Marka maadaama la iskala seexinaya xilli kasta ay idin tahay wanaagsan, waa idin jeclahay. Qalbiga ayaad waxaad la tihiin deris faraha dhaqdhaqaajiya dee. Intaa kadib, innaa lillahi reedhe asxaabay, horta haddaynu hoos isu wareysano, haddii wax dhacaan saasaa igu tufi lahaydeen ya. Haddiiba aniga iyo boqoradda barakaysan wax yar aan dhac isdhihi lahayn, innaa lilah. Social media waxaa iigu yaab badnaa kuwaan waxaan arkay Baarlin waxay soo saareen oohin burburan dholo dholo. Bismillah, weligay ma aragay oohin noocaas oohisay. Ilaa aha waa ka ooheysiin. Rabbi oo qaadir baa tahay, laa ilaa. Waa naxay wallahi sawirkaa markaa arkay, waa naxay. Waxaan dareemay dadka wax laga sheego inay tahay naxdin markii reer family is hayaan oo balaaya ka dhacdo. Waxaan isiri, war waxaan dadkaani hadday sheekadan oo kaleeto inta dhacdo, haddii show dad baaba jira saa u qaadqaadan lahaa bababababa. Cuqdiin qolada isha saartay, ilaha soo saartay oohinta budho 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 soo saartay baan sheegaya. Cuqdiin iyo cawradiinba laydinku celi. Maxaan kaloo idin dhahaa dee oo Ilaahay horta asxaabi waxaan rabaa inaan idinka sheekeeyo halhays. Waxa ii ah inaa idhaahdo afarta qiblo balaa idinkaga soo dhacdo. Qof baan habaarayaa kaba soo qaad tusaale ahaan, waxaad moodaan. Marka waxaan idhaahdaa Ilaahay idankii afarta qiblo bela kaaga soo dhacday. Marka waxaan idiin sheegayaa, anugu waxaan u arkaa habaar maaha, sababtoo ah qibladu waa hal mid oo keliya. Islaam baynu nahay, hal qiblaynu leenahay. Qibladaasi waa xaramka, waa Maka, halkaasaynu u tukanaa, halkaa qiblo. Ilaahay idankii qiblada bela kaaga soo dhacday haddaan ku dhaho, waa qiblo, waa halkaas. Laakiin afar qiblo yay tahay Soomaalida? Afar qiblo. Aabbahay waa noo baale xofteynaya, wuxuu dhihi jiray waa tan wan qoor iyo xero ka hogaa, one waa two one qoor iyo xero ka hogaa. Saa waxaan moodi jirnay inuu leeyahay waa tii aan qoor iyo xero ka hogaa. Waxay nala ahayd dhaar bela ka dhacday. Hadduu aabba saa yidhaahdo, bismillah, xaafadda wallaan la soo geli jirin, yaryarka iyaga iyo waaweynka iyaga qof ma soo geli jirin, Ilaah baa og. Tii oo kaleeto wey. Marka Cimraanoo habaarka dadka ka daa, Cimraanoo dad macnaha haddaan idhaahdo afarta jiho belag kaaga soo dhacday, afarta jiho, jihooyinka xaggana waa jiho, tani waa jiho, tanna waa jiho, gadaalna waa jiho kale, afarta jiho bel kaaga soo dhacday haddaan dhaho, asxaabi, waa habaar. Laakiin afarta qiblo, afar qiblo maba jirtoba de, waa been way cad. Marka asxaabta u qaadata, marka aan leeyahay afarta qiblo bel kaaga soo dhacday, asxaabta u qaadata inaan leeyahay afarta jiho bel kaaga soo dhacday, waxaan leeyahay ka daaya, saas maaha, habaarna maba ahaba, waa ii halhays. Taas horta ogaada. Marka dadkii soo saarsaaray Baarlino saa ilmada halkaa tifiq tifiq tifiqo, ilmo buurbuuran oo qof bini aadana weligiisba aan ka imaan karin oo dhiitina bay soo saarsaareen. La yaab bay igu noqotay markaan arkay. Dad baa iisoo diray oo la yidhi bal waxaa fiiri. Waa fiiriyey sawirka. Markaan arkay waan naxay. Hal saac baan qoslaayay, hal saac baan qoslaayay. Waxay igu noqotay la yaab. Adiga degay qalbiga.
Wadnaha dacalkiise soo dego idaawe, soo dego idaawe, adigaa degay qalbiga, wadnaha dacalkiise soo dego idaawe, soo dego idaawe. Laxankii ma qalday tolow mise saasay ahayd? Si fiican uma xusuusteen. Marka asxaabta qiimaha iyo qadarinta mudan, farxad noogu noolaada. Annagu waa faraxsannahay, farxad baan ku jirnaa, waa nimcaysannahay. Kuma nicin kumana nicin aha, naxlina kuma qaadin. Sawtuu nebigu yidhi, haddaad nolosha qabadan nabadgalaya jira. Asxaabta qaar oo Deeqa Aadan Muuse, walaashay qaaliya, fanaanadeenna, dad baa commentiye qaldan u qoray. Waxaan leeyahay Deeqa waa walaashay, idinkay iila mid tahay. Xaqiiqdu waa saas. Deeqo waa gabar walaashaya, waa gabaraan jeclahay, xushmad iyo karaamo, cisi iyo haykal iyo hanaan gabarnimona aanu hayo. Sida adiga gabadhaa oo i daawanaya oo walaashaya aan cisiga kuugu hayo ayaan iyadana ugu haya, waana walaashay. Aad baan uga xumahay dadka commentiga qaldan u qoray. Deeqo iyaduna waa qof itixaana, waa arkay hadalla ay qortay, laakiin Deeqo waa walaashay. Insha Allahu tacaala waxaan jecel lahay aniga iyo boqoradda barakaysanna inta israacno inaan u tagno oo bal muuqaal ka soo duubno aanu ka sheekaysanayno cawaankii, ninkii cawaanka ahaa oo ay cuskatay caleemasaarkii, ninkii is caleema saari jiray oo caleemaha ku awdawdin jiray halkaas. Baan waxaan rabaa bal inaan muuqaal inta kasoo duubo Deeqo u tago oo idhaahdo, warbal Deeqo haye, Sweden waa nimiye, waataynu isku ogeyn qur-aan saare, culimana hadday macquul noqoto waa kaxaysanayaa, haddii kalena bal inaan anagu u tagno oo ku talagalno in aan bal Deeqan idhaahno, walaal Deeqo, cawaan xaaladdu maahee, bal soo noqo oo Soomaalida quruxda badan, wiilashaa jaljalaqsan, Ilaahay maaragtay joog iyo jamaalka u dhammaystiray, dhinaca ka raac, qoori xeraala ku tiri waaye. Laakiin keligay maahaya, waa aniga iyo boqoradda barakaysan oo isla socona. Dadkii ilmada buurbuuran boqoradda barakaysan soo saarayna filimkooda halkaasuu ku baaba'ayaa dee. Ma fahanteen? Muuqaalkan muuqaalka xiga ama muuqaalkusii xigana waxaad sugi doontaan insha Allahu tacaala aniga iyo boqoradda barakaysan oo iskaas fadhina oo muuqaal wada daadihinayna insha Allah. Marka gabadha walaasheena commentiga ka daaya. Asxaabi, waxaan kaloo idiin sheegayaa Deeqo Aadan Muuse, Deeqo Afro, inay kaftamaysay waxaa ka dareemi kartaan muuqaalkii bay soo share garaynaysaa, korbay waxay kaga qoraysaa gym baan gelayaa, waa isa soo adkaynayaa. Dee wuxuu inay iska kaftan tahay oo ay Deeqo kaftamayso halkaas ayaad ka garan kartaan. Laakiin qoftaas cawaankiibaa geed ugu xirane, cawaanka bal wuu tegaynaa. Ilaahay ha uga meel bixiye sidii Ilaahay ugaga meel bixiyey geedkii. Annaga, aniga iyo boqoradda barakaysan iyo asxaab badan oo ah asxaabta Deeqa Afro ayaa la kulanay, midba gooni gooni Jaamac oo sidaanu ugu akriyeynay, war diintu ma ogola, war kan ma aha, war sidan ma aha. Waxaa lagu qanciyey bal horta geedkii inay ka leexato. Geedkii sheekadiisi waa ka leexatay. Laakiin Deeqo hadda waa Deeqo, waa itixaan, dhinacaan laga filanayn bay ka farabaxsatay. Haddana caleema saarsaare iyo alaab cawaan oo Ilaahay xaalkiisa ogyahay bay qoorta la gashay. Isagana insha Allah waxaan jecel lahay inaysan kusii fogaane gabadha aanu bal kasoo fujino. Waa ay fahanteen baan u malaynayaa. Deeqo waa walaashay, adiga gabadha oo i daawanaya bayna iila mid tahay. Ma fahanteen? Marka dee naga daaya ciyaarta, dee aan ugu fogaanine, hanagu fogaanina. Markii ugu horeysa aan ku bilaabay, jacayl mirihii baan nahay, jacayl, jacayl mirihii baan nahay, marna macallinkiisiyo mawjadiisii baan nahay. Waa maqasheen baa u malaynayaa. Jacaylka mirihii baan nahay, jacaylka laftigiisa mirihii baan nahay, marna.
Macallinkiisii iyo mawjadiisii la arkayay baanu nahay. Meeshaana waxaanu u fadhinaa lamaanayaasha Soomaaliyeed oo quruxda badan, samaanta kuwa ku wada nool, nooca ay u nool yihiin inaan soo bandhigno, insha Allah. Waxaad naga sugtaan waa romantic, wanaag, farxad, qaraaxo, isjacaylkii aan ugu taqaaneen. Maalmahan waxaad aragtaan anoo meelo kale ka hadhadlaya, taasna bini aadan baa loo yahay, laakiin romanticgii iyo alaabihii aad jeclaydeen, aynu wada jeclayn, annaguna aan jeclayn. Waan soo socdaa kowdhe, ubax baan sidaa labadhe, samiryeele weliga ka daaya. De waa idin baryayaa, hay ku tufinina asxaabay, hanagu tufinina, Deeqana ka leexda. Gabdhaha aan arkay oo Baarliin indhaha oohinta u saaray, ilma aryaalow, yaynaa islayn. Ilaahay waxaa idinka barya afarta qibla bala idinkaga soo dhacday, laakiin ogaada, taas waa idiin sheegay, afarta qibla bala idinkaga soo dhacday habaar maaha, because qibladu waa hal. Waa ila fahanteen, soo maaha? Afar qiblo wax la dhahaa maba jirto. Laakiin gabdhaha waa u sheegayaa, ya gabdhaha wax soo duuduubayna waa u sheegayaa oo Baarlin oohinta iga soo saaray, wey oo haddana wey oo haddana wey. Ya iska ilaaliya, iska ilaaliya. Markaa wax samaynaysaan u fiirsada xaaladda, ha ku degdegnina, hana ku fududaanina. Intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa. Waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Nooli kulanteed.